Maamulka sare ee jaamacadda Addis ee magaalada Burco ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey arday ka timi magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, kadib markii ay halkaasi kaga qayb galeen munaasabad ay qayb ka ahaayeen oo qalinjabinta jaamacadaasi ahaa. Kadib markii magaalada Burco ay soo gaadheen oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Raki oo ka tirsan ardayda qalin jabisay iyo guud ahaanba mid ka tirsan ardayda jaamacaddaasi oo isaguna sugaan ku qaabilay.
Sey jiroo joog aadmaha u noqo hiil anfacaya ubadkood, awaaraha jahliga maydh, alif rays magoola, aayatiinka ubaxloo arday lagu canqariyo, aqoon-yahanka noo beer.
Xaqiiqatan runta markaan sheego, anu sanadkii hore saan usoo dhaweynay si ka sii daran baad noo soo dhaweyseen. Waad ku mahadsan tihiin, waana idin ognahay.
Maamulaha jaamacaddaasi Addis ee magaalada Burco ayaa isaguna aragti uu rumaysan yahay oo ku wajahan dhallinyarada iyo waxbarashadooda goobtan ka yidhi.
Waxaan ogaaday runtii oo aan taabtay in ardayda qalin jebisay oo dee dhallinyaradiina ah inay mustaqbalkii beritoole yihiin.
Ardayda jaamacadda Addis ayaa inta badan waxay qalinjabintooda tagaan magaalada Addis Ababa si ay halkaasi uga qayb qaataan kulan ballaadhan oo ay ku kulmaan guud ahaanba ardayda jaamacadaha Addis ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba waddamada ay jaamacaddaasi ku taallo. Dhinaca kale, dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Burco ayaa safar ugu ambabaxay goor sii horraysay magaalada Hargeysa ee xarunta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland si ay halkaasi ugaga qayb galaan kulan qalinjabineed oo guud ahaanba kulminaya ardayda jaamacadaha Golis ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa oo dhan ka imanaya, sida uu sheegayo Farxaan oo ka tirsan maamulka jaamacaddaasi.
Maasha Allah, maanta waa farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay bahda jaamacadda Golis. Waxaanu maanta anu anbabixi doonnaa annaga iyo ardayda qalin jabisay ee jaamacadda Golis Burco, caasimada dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo ay ku qabsoomi doonto qalinjabintii guud ee u dhacaysay dhammaan jaamacadaha Golis.
Bare ka tirsan jaamacadda Golis ayaa isaguna waxa uu tilmaamay ujeeddada ay magaalada Hargeysa ugu qalinjabinayaan ardaydani oo ay xafladoodu ka dhacayso, maadaama oo qalinjabintii tan ka horraysay gobolkan ay ka qabsoontay. Waxaanuu yidhi:
Aan u baxayno Hargeysa, ujeeddadiisu ay tahay si loo weyneeyo, maadaama jaamacaddu ay 10 guuradeedii ay tahay oo 10 sano u dhammaadeen. Ujeeddada iyadoo markaa xafladda aan aad u weyneynayno ayaa sababtay in Hargeysa la isugu tago.
Jaamacadaha Golis ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kaalin mug iyo miisaan leh had iyo goor ka qaataan kobaca waxbarasho ee dalka, iyadoo jaamacaddanina jaamacad madax bannaan oo si toos ah u hoos tagta Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.